Lixdiina ayaa ku soo haray xalqadani 10aad.
Markaa la fiiriyo heerkaa maanta ka joogay, markaas heerkaa ka joogay aa imaanaya, 80% haddaa bartay. Waana taalada magaceeda fiirina kat.
Kusoo dhawaada xalqadda 10aad ee Magool Challenge. Lixdiina ayaa ku soo haray xalqadani 10aad. Tareenka hadda keligiin ayaa saaran. Waxaad samayseen muuqaalo cajiib ah oo lala indhadaraandaray. Taasi waxay ka dhigantahay inaad tihiin gabdho adag oo la holin waaye.
Adeeg waa dhaafin, cagaha dhulka ma yaalo.
Haa, maskaxda in la miiro waaye. Xalqadani waxay ku saabsan tahay inaad muuqaal ka soo samaysaan goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho, goobaha jawiga wanaagsan lagu qaato. Waxaa laidinka rabaa dadka magaalada Muqdisho joogo iyo kuwa ka maqanba inaad magaalada mid mid usoo kala bartaan meelaheeda kala duwan.
Youtubers toos ahaa noqono markaan magaalada dhan walba waa ka galnay.
YouTube inaad ku biirto martid miyaa, Yasmiin? Talent yaa leedahay.
Youtubers keliya maa, goobaha ganacsiyada ayaad xayeysiin ku samayn kartaan, eventiyada bulshada ayaad ka shaqayn kartaan, xirfadiina ayaad bulshada uga adeegi kartaan, lacagna waad ka samayn kartaan, maadaama hadda aad noqoteen gabdho xirfadooda top ee tahay, sidoo kaleentana tabintooda ay caadi ahayn.
Markii hore waxaa u imaaday inaan content creator xirfad iyo magac laba aan noqdo.
Magool wax badan aan uga faa'iideeyay editingka, scriptiga, wax walbo.
Markaa la fiiriyo heerkaa maanta ka joogay, markaas heerkaa ka joogay aa imaanayo, 8%, 20% markaas kisaa, micnaha 80% haddaa bartay.
Mar walba hamigayga wuxuu ahaa inaan noqdo content creator aada u fiican oo si fiican uga dhex muuqdo dadka, waxyaaluhu soo sameeya aada u fiican yihiin, kaamirada intaa xirfadu lahaa iyo kasii badanba aan ka faa'iido, editingka aad iyo aad hadda u bartay.
Wixii kalaa noo dambeeya xalqada updatekeeda noo sheeg.
Xalqada updatekeeda hadda waa qiyaasi kartiin, top two keliya ayaa jiro, halka afarta kale ee halis soo galayso. Guddigana waa idin sugayaa. Maxaa idin xalay?
Goobaha taariikhiga ma kusoo dari karnaa?
Meel kasta oo loo dalxiis tago waa tegi kartiin, hadday tahay goobo taariikhiga, meelaha madadaalada iyo meelaha loo nasiino doonto. Hodan iyo Riisa, idinka maxaad macsantihiin?
Ani Dubai iga dhigantahay. Haddaan Xamar laga baxayn, meel Dubai u eg baan raadinaa.
Aniga sportska igu baxdaa, haddaa fasaxa isbartiibada la iga soo helaysiin.
Markaan idinla dardaarmaayo, bal aan aragno vlogyada kala duwan iyo sheekooyinka aad soo samaysaan.
Markaa la dhahay taaskii dalxiis baa la sameynaa, ani ahaanteedaan ka fikir waxaa jeclaan lahaa meesha dalxiis u aadi lahay. So waxaa igu soo dhacday inaan aado Nimo, qaybta desertka, oo waxay ku siinaysaa vibe sida oo saxra Dubai oo kale. So waxaa dhahay vibe noocaas oo kale aan doonaya, waa inaan meeshaas aadaa.
Xamarweyne waxaa ku doortay horta Xamarweyne degmo waxaa waa xadaarad ka jirto, ilbaxnimo ka jirto.
Aniga waxaa rabaa inaad doorto meel unique ah ee dadka dhan aysan ku fikirin inay aadaan. Xagee baa mataqaanin? Stadium Muqdisho. Soo gabdhaha dhan ma ku fikirayaan inay aadaan stadium.
Meesha ciid zaaid ahayd, bacaad ahayd, ku socodkeeda dhibi kugu noqonaysaa marka isku daysa inaad duubteed wax dabaysha ku wadayso midig bidix, soo adag tahay.
Teeda kaleed aan waxaa nacay xalqadan kalikeliga oo rafaadka badan oo mar walba tripod le meesha suro, orod, faraska kor isduub, soo deg, wareeji. Goormay naga soo dhammaan doontaa? Waxaana naga soo gabagabi doonaa.
Waana taalada Magaceeda fiirina cut.
Meeshaan waa meesha u dalxiis lahayd haddaa Muqdisho soo booqatid, aad ay qurux badan tahay.
Gabar inay baxdo ee garoon tagto ee muuqaalo kasoo duubto Soomaali ahaan, Soomaaliya dhexdeeda aad ay u adag tahay. Inkastoo dhalinyarada meesha joogta ay ku support gareynayaan, ay ku dhiirigelinayaan, laakiin way adag tahay waxaas oo rag ah hortooda inaa qaadatid mobile ama kaamirad, inaa istaagtid, inaa wax duubtid, way adag tahay.
Xamarweynaa tagay, muuqaalka dalxiiskaa soo sameeyey, waa ku kalsoonahay xirfadeyda iyo fikradeyda, waana rajeynayaa inaan kor ku aado.
Kiliibyadayda midaan doortaa baan garan waaye. Editka maanta igu adag yahay wallaahi. Because of meesha aad ay wada qurux badan tahay, jawigu aad u qurux badnaa.
Editka xitaa qaab waxaa u sameeyey tookadan unique ah, huga u sameeyey bilowga hore.
Fiidiyogeygii saaro kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaan kor ku tagi doono.
I come from the deep eyed people, the long life people, the cross legged people.
Waxaa la sheegaa in sida ugu fudud aad ku baran karta dal ay tahay booqashada goobaha taariikhiga ah ee uu leeyahay dalkaas.
Marka dalxiiska laga sheekeynayo, maxaa qaybta taariikhda iyo historicalka ku dooratay?
Horta dalxiiska iyo taariikhda xiriira ka dhexeeyo, sababtoo ah wadanka dal markaa u dalxiistid, haddaa maqaaxiyihiisa iyo meelihiisa oo dhisan aad tagtid, micnaheeda maahan inaad dalkaas baratay, laakiin haddaa goobaha taariikhiga tagtid, dalkaas waa baratay. That's why u doortay.
Ma ogtahay in dalxiisku uu yahay daawo uu qof walba u baahan yahay? Maanta waxa aan dalxiis u tagay beerta Dayniile oo aan ku arkay wax walba oo qofka nasasho siiya.
Markii la joogo muuqaalka, qaybta colorka markii la joogo, xoogaa waa laga qurux badnaa. Maxaa ku doorata colorkaas?
Colorka ugu habboon oo dooga kusoo baxaya lagu dooray.
Waa siduu doog ugu ekaado waa u doortay. Okay. Sidoo kale muusigada ayadana xoogaa waa kugu badneed misleedahay mise?
Muuqaalka markaan sameynaya wax kaliya dhigo waa muusikada.
Waqti
Iyadan waqti iga cunto. So.
Habibi, come to Somalia!
Haddii ay riyadaadu ahayd inaad mar uun soo booqato saxaraha dibadda, maanta waxaa hubaal ah inaad dalkeena hooyo ka heli doonto goob ka sii qurux badan. Maanta waxaan joogaa saxaraha Nimo. Waa meel ay xamaasad iyo nasasho iskugu milmaan.
Hodan, muuqaaladaada markaa sameynaysa, duubista markaa ku jirtay, muuqaalada oo creativity kuu lahaa ee kugu muhiimsanaa ee haddana ka dhex muuqdo videogaaga, shotskaas nala wadaag haddii xasuustid.
Horta mostly static shot bay u badan tahay. Sababta meesha Movement kuma samayn kartid, dabeeshaa ku dhibeyso iyo waxyaabo badan. Waxaa igu muhiimsan kan oo introga oo meesha gaariyaasha iyo dadka taagan yihiin.
Waan salaamayaa taageerahayga dhammaantiin. Maanta meeshaan idinka soo hadlaa waa Stadium Muqdisho. Waxaan sameynaya vlog dalxiis ah. Dadku markay u dalxiis tagaan beeraha iyo meelaha kale, anigu waxaan usoo dalxiis tagaa Stadium Muqdisho si aan u daawado ciyaaraha. Maanta waxaa ciyaarayo Gaadiidka iyo MCC. Waxaa taageero u ahay maanta oo taageeraya MCC. So waa arkaynaa ciyaarta u socoto iyo se jawigeedu yahay. Nakeena.
Sheekadaa dooratay horta sheeko unique waaye oo ka duwan muuqaalada arkeyna, laakiin waaye aa ku dooratay in muuqaalka ilaa inta ugu dambeyso laga gaarayo, marka laga reebo soo gelistaada BTC da, in inta kale uu muusig ahaado oo aad xog kusoo gudbin? Stadium Muqdisho meelaha ugu badan oo xog laga heli karo waaye. Muuqaalka aa sameyso quruxda badan aa xog iyo research uga faa'iideysan weyse?
Maadaama ani ah maalintaas aa u tagay inaa ciyaarta daawado, like waxaa ka dhigaya ciyaarta inaa soo taabanaya bis, ciyaartaas bis le focuskeyga aa saaraya. Stadiumka wuxuu qabto dhan ma ka sheekeynin. Daawasho iyo dalxiiskeyga inaa maanta intaa tagay aa meeshaas kulankaas aa soo fiirsanaya camal aa ka dhigaya.
Talow goormay kuugu dambeysay Liido aad usoo dalxiis tagtaan, halka dhaqanka, nasashada iyo quruxda badweynta ay isku milmeen oo aan maanta idinkaga sheekeyn doono?
Dalxiiska iyo sheekada qurxoon ee Muqdisho waxay ka bilaabataa xeebta Liido.
Fartuun, waa mahadsan tahay. Transitionada aa isticmaashay maxaa ku dooratay?
Transitionada isticmaalo waxaa ku doortay, tusaale ahaan, transitionada laba qeyb ay ahaayeen. Qaar waxaa waaye sheekada, micnihii waxaa ku jira, sidaad arkaysaanba, sound effect ku badnaa. Transitionada qaar waxaa ugu talagalay in sheekada ay u yeelaan, maxaa la dhahaa, xamaasad in u yeelaan qofka marka uu daawanayo, uu micnihii xamaasad uu dareemo. Kuwa qaarne muuqaalka markaa duwaya as transition ahaan ay si iskugu xigsanayo oo kale ugu talagalaba marka hore.
Hi.
Last one.
Hi guys, mar kale iyo vlog cusub. Maanta waxaan ku dalxiisaynaa Tropical Village oo ku taala xeebta Nemo. Waxaa halkan iga xiga waa baddii, sidoo kale waxaa halkan iga xiga waa hotelkii. Waxaa arki doonaa waxyaalaha laga qabto halkan, dadka usoo dalxiis tagana ay ka heli karaan.
Muuqaalka hadda intuu ka kooban yahay, shotska la isku geegeeyay muuqaalka hadda uu ka kooban yahay, kuwa maaragtay sida hal abuur kale aa u duubtay ama u fariisatay ama u istaagtay ama meel aa u kortay ama si khatar aa u duubtay.
Waxaa ka mid ah midka sunsetka aniga ku dhex soconayo oo u dambeeyay, kaasoo kaleeto meel baa saartay tripodkay mobilkayga and then waa baxay. So waxaa ku dadaalaya framekan inaan ka bixin, kaamirada inaan fiirin, like isla socono kaamirada waxa ka arki doono iyo waxaa sameynayo. So kaasoo kaleeta creative ahaa. Inta kaleeta gacanteeda ku shaqeynaya, like waxaa u baahanahay waa ogaa, waa duubaya, anaa duubaya waxaa u baahanahay.
Judgeka markaan hor istaagay, xogoo walwal baa igu jiray, sababtee taskigaas caqabadooyinaa la kulmay.
Fiidiyowgayga perfect waaye, laakiin shanta qof ee aan iskula jirno meesha maaha dad aan isgalno ama aan isku fiicannahay. So I'm feeling in haddii hoos aad tago oo laba qof kor la geeyo, afarta qof ee hoos imaaneysana ka mid noqdo inaan caawa cunanahay.
Muuqaalkii waa lagu amaanay, unique waayo lagu dhahay, fikradaha gabdhaha kale dhan waa ka duwanaay. Laakiin halka cilad aa gala waxay ahayd storytelling-ka. Kamaana sheekeynin stadiumka inuu qadiimi yahay, waxyaabahuusa dhan, waxaas dhan kamaana hadlin aniga. So saas darteed halkaas waxaa lagu qabsado ahaa storytelling.
Gabadha, mar kale habeen wanaagsan. Waa soo shaqayseen, waa soo dadaasheen, guddigana waad soo aragteen. Natiijada ayaa idina wadaagayaa.
Faaduma halisaa ku jirtaa. Yaasmiin halisaa ku jirtaa. Hodan waa gudubtay. Fartuun halisaa ku jirtaa. Ra'iisa halisaa ku jirtaa. Ismahaan waa gudubtay. Sida caadada noo ahayd, tiimka gudbeen waa fasaxaynaa, halka tiimka kale aa aadayno qolka codeynta iyo kala reebista.
Waa gudubta markaa lay dhahay, farxaddii lama qiyaasi karo, sidii inaad dee wax weyn qabtay, adi neefta iga soo fuqday.
Hal mid, muuqaalka aa ka soo sameeya Xamarweyne, in my entire life, Magool intaa ku jira, muuqaalkii ugu quruxda badnaa aa sameeyay ani ahaanteedu u ahaa.
Waxaa islahay caawa baash way adkaanaysaa oo yaa la bixin doonaa, yaa la cuni doonaa, sababta dad isku dhow waaye, ayagana ay go'aan adag inay qaataan ahaayeen ee habeenkaas qofkay bixin lahaayeen. Laakiin Yasmiin baa ka baxday ama oo baxsatay intaaba la gaarin codeynta, intaa la gaarin ayay baxsatay.
Gabdho, caawa surprise ayaa jiro. Qolkan waxaa u imaan jirteen inaa marka hore inta idinka iska codsataan in isku codeynin, kadibna waxaa laidinkugu sheexi jiray qaabka aa codeynaysiin. Caawa sidaas way ka duwan tahay. Caawa qof walba qofkii uu saari lahaa intuu ka sheegaa, sababta uu ku bixinayo inuu sheegaa. Hiblaayo adaa bixaysid, sababta ku bixaysidna waa sheegaysaa. Sidoo kaleeta markaa tagno qolka codeynta, qof walba laba qof ayuu u codeynayaa, idinka ayaa siikin dhex baxaya. Qof walba iyo sababta uu qofkaas ku saarayo si cad oo waadax ah, iyadoo la kala xumaanaynin laiskugu sheego insha Allah. Nasiib wacan.
Ani ahaan tartanka waxaa ka saari lahay Yaasmiin, sababtoo ah waxay igula muuqataa inay soo busy tahay ee mashquulkeedna waa badan yahay, saas awgeed aan ku saari lahaa.
Lixda qof oo iskugu soo hartay tartankan ama tiimka hadda intaas la joogno, ma u maleynayo qof dhihi karo maanta micnihii talentigiisu wuu xun yahay, ha ka bax tartanka, ma u maleynayo inuu jiro. Laakiin haddii si deeply laisku fiiriyo, waxaa is leeyahay hal qof aa fudud inuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, tartanka maanta meeshaa joogno uga haro. Qofkaasna waxaa ugu sababeynayaa oo dhihi karaa micnihii Yaasmiin waa qof kalma qofka ka hadlaaya, qof iska mashquul badan waaye, ganacsade ah. I know meel fiican ay soo gaartay. So waxaa is dhihi karaa maadaama mashquul tahay, gabdhahan kalena tartanka ay ka go-an yihiin, iyadaa fudud oo meeshan ku hari karto.
Ani waxaa is dhihi lahay Yaasmiin le waaye, sababtoo zaaid ay mashquulsan tahay, waqti badanna muu hayso. So waxaa leeyahay ganacsigeeda Ilaahay u barakeeyo. So ayadaa dhihi kara haddan ayadaa u qalanto. Qolka markii la imaado codeynta, waxaa la sugayay kulligii anagoo dhammaystiran inaan imaano, laakiin surprise aa meesha ka dhacay oo qofaa ka carara tartanka. Yaasmiin waxay ogaatay qofka caawa lagu codeyn doono inay ayada tahay, kadibna tartanka waa iskaga carartabo. Waxaas maxaa la dhihi karaa marka? Waxaa dhihi karna ma lahan horta sababtay u carartay iyada og, laakiin waxaa ognahay inay ka cabsatay yacnaa habeenkaas in lagu codeynayo, saas darteed ay u baxday.
And I can see in la ii tashanayo. So maadaama dadka ahayn dad aqoon la fariisan karo, waa iska baxaya.
Yasmiin waxaa dareemay inay ogaatay in ayada la bixin doono, ay ogaatay, saas darteeda ayay u baxday oo waxay dhahday laguma goobanayo ani meeshaan, intaan lagu goobanin anaa iska baxsanayo.
Xarfaanay, waa idin codeeyay, laakiin iga raali noqda.
Sida saxda ee inay baxda maysan ahayn, maadaama ay soo gaartay 10 xalqadood, 10kaas xalqadoodna ay joogtay, waxay imaatay finaalkii usoo dhawaatay. Dadaa xalqada koowaad kusoo hareen, labaad kusoo hareen, saddexaad kusoo hareen, ayada oo 10 joogto inay cararta maysan ahayn. Soo marka ma aqaan walaashay habeenkaas wax ka qaldamay. Haddaa ogaa lahaa waa cisho lahaa, joogaa dhihi lahaa, walaal macan, xageed u cararaysaa?
Kooxda tartamayaasha way soo codeeyeen marka laga reebo Yaasmiin oo aan ka qaybgelin qaybta codeynta. Yaasmiin kamaanay qaybgelin, iyada ayaa dib inooga sheegi doonta sababta, laakiin tiimka kale way soo codeeyeen. Codadka ayaan isla tirinaynaa. Codka ugu horeeya, Ra'iisa, Yaasmiin. Yaasmiin, Ra'iisa. Yaasmiin, Fatma. Natiijada codadka, Yaasmiin ayaa saddex cod heshay, halka Ra'iisa ay laba cod heshay, Fatmana ay hal cod heshay. Halkaas waxaa nooga baxay Yaasmiin.
Barnaamijka waxyaabaha reality ka dhigo xiisaha u yeelo waxaa ka mid ah qofka in xirfadda leh inuu haro. Habeenkaas dadka hoos aaday, runta markii la fiiriyo, qofka ugu xirfadda yar Ra'iiso ahaa. That's why ani ahaanteyda, in my opinion, markaa fiiriyo, Ra'iisa u qalantay habeenkaas inay baxdo, laakiin maba dhicinbo, Yaasmiinaa baxday. Laakiin waa ka xumaa inay Yaasmiin baxdo, inay nala joogtaan.
Ismahaan waxay u ololeynaysa Yaasmiin si aan iiga codeeyo, Yaasmiinna loo daayo ee u joogto. Laakiin habeenkaas gabdhihii saaxiibada ahaa ee 10 xalqadood saaxiibo soo ahaayeen ee isku go-aanka ahaa, habeenkaas way joojiyeen go-aankeeda inay ku raacaan. Aniga waa lii badbaadiyey caawa.
Yay! Horta sawirkaa maalinka laga qaadayay ma isdheheenin sawirkaan forever ku daba socon doonaa. Dadkaan ujeeda shaqaday qabanayeen ma u qalmaana qol la tago oo magacayga la qorqoro. So mana haya aniga qof aan ka doortay ka sababtoo ah they're same. Fiidiyoyadooda ma islaamin. Ayaga dhan like same video ay haysteen, ma umaleynaya inay xitaa kala fiican yihiin. And then waxay isku dayayaanba inay aniga isii cunaan, anaa u qalma inaan joogo. So marka taas fiiriyey, xalqadii ugu dambeysay Magool aan ka qayb qaadanayo, xalqada 10aad, halkaa waxaa kusoo gaaray hardworking, dadkana si fiican noola shaqeynaa isku dayi jiray, on pressure ku shaqeynayay. Mar walba hamigayga wuxuu ahaa inaan noqdo content creator aada u fiican oo si fiican ooga dhex muuqdo dadka, waxyaaluhu soo sameeya aada u fiican yihiin, kaamirada intaa xirfad u lahaa iyo kasii badanba aan ka faa'iido, editingka aad iyo aad hadda u bartay. So I hope inaan wax badan idin madadaali doono tartanka kadib.